Tigeesigiyo gashi baanu helay hoyo goblantaybu gabankeedii.
Happy 18 May.
Sanad guura wacan dhammaan reer Somaliland.
Happy 18 May again and again dhammaan shacab weynaha reer Somaliland.
Farxad ku ciida meel kastaad adduunka kaga sugan tihiin.
Ciid wanaagsan.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibaxkii gamiyo kii galaday ogaa biskuma helina, geeri buu ku yimi imisa.
Asxaabay, soo dhawaada. Ka warrama gidaarka dee gidaarka isaga saas arooshay, decoration saas soo baxay, maasha Allah. Calankii gidaarka lagu xidhay. Halkana eega, waa xaweeye keegii isna dee waad aragteen videoga dhexdiisa, insha Allah. Si saasuu soo baxay markii la sameeyey. Halkaa waxaa yaala baaloonadii ama maxay buufimooyinkii oo calankii oo saddexdii kalaradee quruxda badnaa. War saddexdan kalar baan jirin wax loo dhigabe dadkuba waxaan dhihi lahaa maad saddexdan kalar calaamada laga wada dhigto, qurux baabuu noqon lahaa. Xarfina oo kuayagoo 18-ka Meeye iyo maxay tooye happy 18 Meeye de oo saa maxay tooye loo sharaxay, maasha Allah, maasha Allah. Waxay ahayd simple se wallahi dee farxaddu waa qalbiga. Aduu farxadaada samayso, 18 Mayga samayso, ah maxay tooye meelahana ka xafladeysta. Xafladuhu maxay tooye dhacdhacyana inoo kala harin lagama sheekan karaa idin leeyahay. Somaliland dee dadkaygii waxaan idin leeyahay halow noo siyaadi nabadda ku suganoo barwaaqo ku soor Somaliland. Hee asxaabay, maanta waa maalin maalmaha kale ka duwan. Maanta waa maalintii qaranka, maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 18 May, waxaan u dabaaldegaynaa maalintii xorriyadda, waxaan u dabaaldegaynaa 33 sano kadib maxay tii xorriyadda in lasoo noqonay. Dhammaan shacab weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dhammaantii dhalinyariyo waayeel, shacabka oo dhan oo isku duuban, waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaynu u dabaaldegaynaa sanadkaas 33aad dowladnimo wanaagsan, nabad, intaasoo dhan oo aan ku caana maalnay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku dabaaldega meeshaad joogtaan. Dadka wadankii jooga horta way naga nasiib badan yihiin, iyaga lama sheegi karo. Kuwa dabadda joogana waxaan leeyahay maxay tooyey dabaaldega aada iyo aada u weyneeya, xafladaha ka qayb gala. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Xafladahana maxay tooyey halkaa ka socdaan bisha May oo dhan waa ciidkeenii, halkaasa ka socoto, innagaa iskale. May waa ciideenii saddexaad. Markaas dhammaantiin happy 18 May. Sheegay videoga maxay tahay waxay ila wadaagaya laba hablood aan walaalnahay. Mid hore waad u aragteen, se inan kale inagu cusub, iyadana waad isbaran doontaan. Soo dhawaada.
New face.
New face. Raxmatan weeye. Horeyda videoga waad uga aragteen channelka bilowgiisii, markaan waxay ila duubi jirtay. Sidoo kale Kawsar baa maanta ku cusub. Kawsar, soo dhawow. Munaasabadda 18 May maxaad leedahay shacabweynaha Somaliland?
Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, farxad ku ciida, waa ciideeni. Happy 18 May dhammaan.
Hala xafladaysto. Party to party.
Ku soco, Raxmo.
Sanad guuro wacan dhammaan reer Somaliland. Happy 18 May.
Farxad ku ciida.
Farxad ku ciida munaasabadda.
Farxad ku ciida, waa inooyo 18 Mayga dambe.
18 Mayga dambe miyaad ballan qaadaysaa inaad xafladaysanayso?
Channelka kasoo muuqata miya? Haye Xamdaadna maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan ummadda reer Somaliland. Sanad guuro wacan meel kastaad adduunka kaga sugan tihiin, farxad ku ciida. Waa maalintii qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii calankeena la dhigmay. Waa maalintii calankeena quruxda badan, saddexda midab leh, tawxiidku ku culan yahay, laga taagay magaaladeena Burco. Xornimo gooni isu taagnay, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Waxaan u ducaynaynaa mar walba intii calankaa inoo soo dhiciyey, intii dhiigooda inoo shubtay, maanta inaga hooseysa, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Inta u naafowdayna Ilaahay ha caafiyo, isagaa weyna waaxida.
Aamiin.
Inaguna waxaa mar walba ay tahay inaan ilaashano qarannimadeena, nabadeena. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sanado badan oo kale inagu simo 18 Mayga, insha Allah. Ictiraafkuna wuu iska iman doonaa haddii nabad la helo, horumarku sii socdo, wadanku dhismo, ictiraafku isagaa iska imanaya, insha Allah biidnillahi kariim. Happy 18 May dhammaan ummadda reer Soomaaliya. Qof walba meeshuu joogo ha ku xafladaysto.
Ayow, ha dhicin, ha dheeliyin ayaa Dhisnow.
Weligaa dhisno.
Farxadda oo farxadaada kor muuji. Qabo calanka, calanka oo muuji, dumar midigta, midigta koru haadi, hamudhee cirbixi koonka ama dunida oo maydhe maydhe 18 maydhe maydhe maalinteeniyo farxadda oo farxadaada kor muuji.
Halkan asxaabi waxaa inoogu diyaara waa kii keegii oo calankii lagu sharaxay. Keegaas inoo diyaara oo munaasabada loo diyaariyey ama xafladda. Kusoo dhawaada ayuu leeyahay.
Calankan isagaa wax walba qurxiya.
Ayo, saddex midab u gaara maahu calankani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calanka calamada ugu quruxda badan.
Calanka qurux badan baan indhama saarin weli. Keegina waa kaasaas weeye oo kalarkaas.
Yummy, yummy. Kasoo qaybgalayaasha cunaya miya xaflad?
Anagu baa cunaya.
Adigu maaha, dadka dhan insha Allah waa la wada cuni doona hadhowto. Hadda wax iska ilaalinaya u dhawaaday. Intaasay leeyahay videoga hadda intaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabta videoga daawan doonta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videoga.
Bye bye.
Sidoo kale asxaabta ila joogtay ee channelka ay ku xidhnaa, waad ku mahadsan tihiin. 1000-ka subscriberska ah, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo noqosho wanaagsan iyo video dambe oo xiisa leh insha Allah.
18-ka May, sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. 18-ka May, sinaan iyo wada jiriyo, sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. 18-ka May, sinaan iyo wada jiriyo, sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo.